Gadaa. Marka bilfadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan saad u wadid, Dayax Dalnuurshe gurigiisa ugu gey. Intaasaan kaa codsanaya, intaa keliyaan kaa codsanaya. Muuqaalkaas, walaalow, Dayax Dalnuurshe gurigiisa ugu gey. Intaas keliyaan kaa codsanaya maanta. Ilaahay baan kugu dharshay, muuqaalkan isgaarsiiya. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiyo ama the Boss Lady caawa ayay waxay ku hoyanaysaa gurigeedii dhabta ahaa. Shalay ayayna ka haajirtay adduunka. Yacni sida oo kale waxaan tacsi gaara u dirayaa Dayax Dalnuurshe iyo labada family ay ka baxday gabadha, waa Farxiyo Cabdiraxiim. Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo. Sida oo kale Ilaahay kitaabkeeda midigta ah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabcan kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Xabiibullah ama ninka adduunyada ugu sharafta badnaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa khayru khalqullah, ayaa geeriyooday. Bini aadan kaloo ku hadhi doona adduunyada ma jiri doono. Saaxiibka Xuseen Jaamac oo dabcan ah investigative journalism ayaa warbixin halis ah gabadha Farxiyo sababtay u geeriyootiye waxyaabahaas dabcan soo aruuriyey, video ayuuna kasoo sameeyey. Dabcan muuqaalkaasaan ku hayaa saaxiibka Xuseen Jaamac oo ah nin dabcan cariga Maraykanku jooga, laakiin dabagalka iyo waxyaabahaas uu ku takhasusay, waana dee nin wadan horumarsan jooga. Bal haddaan muuqaalkiisaas la eegi doonaa.
Doonaya inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariinta in loo diro ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiid tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda aana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah marka aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha maydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro, oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyadiisa ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxay gabadhu u dhimatay oo haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ay horey ka dhimatay. Anugu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaa ka fiirin. Marka ugu horreysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geeri deg deg ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiiga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale ama waxay cuntay ama wax cosmetics ah ama wax diet ah ama wax kaleeta ayadu ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walba u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhalinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah.
Tusaale, ayaabihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qaliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhana arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qaliin ay isku samaysay oo markaa isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila de Jesus. Waa gabadh reer Brazil ah. Waxay ahayd gabadh influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qaliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimataa. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qaliin noocaasoo kaleeto la isku caateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimataa. Maalmaha marka la soo dhaafay arrinta iscaataynta, ama qaliin ha la maro ama wax ha la cuno ama ha la iscadeeyo ama ha la isqurxiyo, qaliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqaba ee xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay fariinta ee Dayax gaarsiiyaan.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan sida Xuseen Jaamac kusoo gabagabeynayay, qof kastoo muuqaalkan arka, bilfadlan waxaan ka codsanayaa alfanaan Dayax Dalnuurshe inuu gaarsiiyo, uu hoygiisa ugu geliyo. Yacni dalkeena Soomaaliya qaliinadan hadda uu sheegayo baylaha weeye. Hadda oday yaroo haddaad taqaaniin aabbaha jacaylka la dhoo, wejiguuba isagu soo durtay, wejiguuba soo durtay, ilkaha wejiguuba durtay sidii dumarka. Iska badaa qaliinadan hadda halista ah ee laleeyahay waa laysku caateynaya. Dalkeena Soomaaliya waaba baylaha, because dowlad maba jirtaba, dowlad strong ah oo la xisaabtamaysa dhakhaatiirta soo gelaysa magaalada Muqdisho. Suuriyaan, Lubnaaniis, Yamani baloo dhan baa joogta oo dhakhaatiira. Kiniinka dhacay iyo waxyaabaha nasiska oo dhan baa lagu gadaa. Marka bilfadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan saad u wadid Dayax Dalnuursha gurigiisa ugu gey. Intaasaan kaa codsanaya, intaa keliyaan kaa codsanaya muuqaalkaas, walaalow, Dayax Dalnuursha guri.